ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalayaal, qof walboo naga mid ah, walaalayaal, wuxuu raadinayaa adduunkan inuu guul gaaro, aakharana guul uu gaaro ayuu raadinayo, liibaan. Qofka muslimka yoolkiisa u weyn waxay tahay adduunkan inuu guul ka gaaro. Guusha u weyn waxay tahay adduunkan uu ka raadinayo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala inuu raaligeliyo, ilaahaygiis inuu raali ka noqdo. Guusha u weyn aakhiro uu ka doonay waxay tahay Ilaahay jannadiisa inuu helo, naartana uu ka badbaado wey. Marka qof walba muslimka hadafka ugu weyn adduunka uu ka leeyahay waa taas wey. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey, walaalayaal, laba shay aada u qiimo badan oo qofka muslimka hadduu ku dadaalo ama hadday u hagaagaan ama u toosaan, adduunkanu liibaan uu ka gaarayo, aakharana liibaan kale uu gaaray sidoo kale. Waana laba shay aada u qiimo badan wey. Shayga koowaad, walaalayaal, aada u qiimo badan oo rabbigeena subxaanahu wa tacaala uuna siiyey wuxuu yahay waa salaada wey. Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey shan salaadood ayuu nagu waajibiyey. Acmaasha muslimiintu ay qabtaan camalka ugu wanaagsan, walaalayaal, waa salaada wey. Sidaas darteed nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: acmaashiina aad qabanaysaan waxaa ugu kheyr badan, ugu fadli badan waa salaada wey. Marka qofka muslimka salaadiis hadday u hagaagto, wuxuu noqonaya qof adduunka liibaanay. Sidaas darteed nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid salaada qiimeeyo, mid salaada daneeyo. Shayga ugu dambeeya ummaddiis uu kala dardaarmay waxay ahayd salaada wey, inay salaada ilaaliyaan. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Asalaa, asalaa", war salaada ilaaliya oo salaada xifdiya oo salaada ka warqaba. Sababtoo salaada waa xiriirka u dhexeeya way addoonkii rabbigii subxaanahu wa tacaala. Addoonka rabbigii subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhow yahay markuu tukanayo oo markuu salaada uu ku jiro wey. Marka salaada qofka hadday u hagaagtay, u toosto, wuxuu noqonaya qof adduunkan liibaan gaara iyo guul gaara wey. Sababtoo, walaalayaal, waxyaalaha qofka muslimka naarta geeyo ama naarta inuu galo sabab u noqonaya waxay tahay waa macaasida wey, macaasidii iyo dunuubtii iyo waxyaalaha uu sameynayo wey. Salaadan waxay tahay qofku waxay u noqonaysaa muslimka gaashan ay u noqonaysaa, waxay ka ilaalinaysaa macaasidii, dunuubtii, fisqigii iyo waxyaalaha naarta lagu galaya dhan ay ka ilaalinaysaa. Suu Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay, uu leeyahay: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Marka qofka muslimka hadday salaadiis ay u wanaagsanaato, ay u toosto, waxay u noqonaysaa gaashaan ay u noqonaysaa, ay ka reebayso ama ay ka ilaalinayso macaasidii iyo dunuubtii naarta lagu gali lahaa. Marba haddii macaasidii iyo dunuubtii ay ka ilaalisay, ay ka xifdisay ama gaashaan ay u noqotayna, waa qof adduunkan liibaanay oo guul gaaray wey. Qofka muslimka, walaalayaal, inuu macaasida ku dhaco ama dunuubta ku dhaco waxaa u sabab ah midda koowaad inuu salaadiis uu dayaco, ama salaadiis inay u hagaagi weyso, ama salaadiis ay u toosi weyso wey. Ilahay Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaa'u salaata waattabacuu shahwaat." Dadkii wanaagsanaa waxaa ka daba imaaday dad xunxun ayaa ka daba imaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Adaa'u salaata waattabacuu shahwaat." Shay ugu horeeyay nolosha laga wey waxay tahay salaada ay dayaceen. Salaaddii markay dayaceen, ay ka tageen, waxaa u fududaatay macaasidii iyo shahawaadkii inay raacaan ay u fududaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Adaa'u salaata waattabacuu shahwaat." Salaada ay dayaceen, ay ka tageen, waxayna raaceen waxyaalaha naftooda ay jeceshahay iyo macaasidii, dunuubta ay raaceen. Marka qofka muslimka hadday salaadiis ay u hagaagto, wuxuu ka badbaadayaa macaasidii iyo dunuubtii ayuu ka badbaadayaa, adduunkana liibaan ayuu gaarayaa. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay addoonka muslimka salaadiis inay badbaadin doonto maalinta aakhiro. Aakhiro markii la tago ama qiyaamaha la tago, qofka muslimkaa salaadiis inay badbaadin doonto. Oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: addoonka markii aakhir uu yimaado uu la keeno, waxa ugu horeeyay ama shay ugu horeeyay la xisaaban doono waa salaadiis wey. Shay ugu horeeya miisaanka la saari doono oo laga xisaaban doono waa salaadiis wey, ama laga jeegareyn doono. Haddii salaadiis u wanaagsanaato, acmaasha kale way u wanaagsanaanaysaa, way u toosiysaa. Ama haddii salaadiis ay ka xumaato, acmaasha kale way xumaanaysaa wey. Marka salaadiis qofka muslimka hadday u toostan, aakhirana wuu ku badbaadayaa, adduunkana wuu ku badbaadayaa. Waana shay ugu horeeya lagu badbaado, adduunkan guul lagu gaaro, aakhirana guul lagu gaaro wey. Shayga labaad waxay tahay, walaalayaal, oo aada u qiimo badan Oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waa carabka wey. Carabkan, walaalayaal, waa gallad wey aada u qiimo badan oo Ilaahay addoommadiisa uu ku galladeysanaya, gaar ahaan insaanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn." Yacni miyaanan u yeelin insaanka laba indhood uu ku kala arko oo wanaagga ee khayrku ku kala arko, iyo laba bishmood ee carab, carabkaas uu ku hadlaayo oo wuxuu doono uu ku caddeysanayo, miyaanan u yeelin wey. Marka carabka waa gallad iyo barwaaqo iyo nicmo Ilaahay insaanka uu ku galladeystay wey. Qofka muslimkana hadduu carabkiisa u tooso, u wanaagsanaado, wuxuu noqonaya qof adduunkan liibaanay, aakharan liibaanay ayuu noqonaya. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofka mu'minka ama addoonka mu'minka ah iimaankiisa ma toosayo, ma hagaagayo ilaa qalbigiisa uu ka hagaago, uu ka tooso. Qalbigiisana ma toosaayo ilaa carabkiisa uu ku toosi wey. Marka qofka muslimka ama mu'minka ah markuu carabkiisa u wanaagsanaado, u toosanaado, waxaa u wanaagsanaanaya qalbigiisa ee u wanaagsanaanayo. Markay qalbigiisa u wanaagsanaadan, iimaankiisa ayaa u toosay, u wanaagsanaanayo. Marba hadduu iimaankiisa u toosan, waa qof liibaanay, adduunkana guul gaaray, aakhirana guul gaaray wey. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay carabka inuu hogaami yahay oo jirka kale uu hogaamanayo. Hadduu carabka uu wanaagsanaado, jirka kale uu wanaagsanaanayo, ama hadduu carabka uu xumaado, jirka intiisa kale uu xumaanayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalin walba ay dhalato ama subax walba ay dhalato, jirka wuxuu la hadlayaa carabka ayuu la hadlayaa. Markaas wuxuu leeyahay: "Ittaqi llaaha fiina," war dhexdeena Ilaahay ka cabsi uu leeyahay. Haddaad wanaagsanaato, carabkii aada toosanaato, anigan waxaan nahay kuwa wanaagsan oo toosan ayaan nahay. Ama adiga haddaad xumaato, anigan waxaan nahay kuwa xumaaday. Marka carabka waa hogaamiye wey, jirka kale ayuu hogaamiyaa. Marka qofka muslimka hadduu carabkiisa u wanaagsanaado, waxaa u wanaagsanaanaya jirka intiisa gala, wuxuuna noqonaya qof adduunkan guul gaaray, aakhirana guul gaaray uu noqonaya. Sababta waxyaalaha ugu badan naar lagu galo waa carabka wey. Soo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay, shay ugu badan bini aadanka ama insaanka naarta ay ku galaan carabkiisa ayuu yidhi. Sidoo kale saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu wardaa ayaa nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxyaalaha aan ku hadlayno carabkeena uu ku hadlayo miyaana noo qabanaya maanta aakhiro, ama Ilaahay miyuu noo qabanaya?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma wax kalaa dadka naarta geeyo ilaa wixii carabkooda ay ku kasbadaan mooye." Dadka waxay naar ay ku galaan ama af af lagu gembinayo waa waxay carabkooda ay ku kasbadeen wey, oo carabkooda ay ku shaqaysteen wey. Marka qofka muslimka ah hadduu carabkiisa u hagaago, wuxuu noqonayaa qof liibaane oo guul gaaray. Marka waa laba shay aada u qiimo badan, ayagaan lagu badbaadaa hadday ay toosaan, ayagaan lagu halaagsamaa hadday toosi waayaan. Marka qofka muslimka waxaa laga doonaya inuu salaadiis ku dadaalo, carabkiisuna uu ku dadaalo, si adduunkana guul ugu gaaro, aakharana guul ugu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.